Fii ciddati shaddaati, shidadyaalka tiradoodu u fasal yahay, shidadyaalkaasoo fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa ahaaday, iyo wa mawaadicihaa mawaadici shaddaad, iyo shidadyaalkaas booskoodana waa u fasal. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala, waan soo marnay faatixada shidadyaalkeedii 14 shid in faatixadu ay iska lahayd. Halkanna sheekhu wuxuu uga hadli ataxiyaadka inta shid uu iska leeyahay. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shidadyaalkiisii 21, 21 shid, 21 shid ayuu ataxiyaadku uu iska leeyahay. Khamsun shan shid fii akmalihi akmali tashahud, ataxiyaadka meesha ugu kaamilnimada badan ayaa shan shid ahaatay oo ziyaado ah. Shan shid oo ziyaado ah waa markii la yidhaha ataxiyaadkii hal kelima yaan laga tegin, hal kelima yaan laga tegin. Wa 16 16 shidna fii aqalihi aqali tashahudi, ataxiyaadka meesha ugu yaraanta badan oo mid ka mid a haddaad ka tagtaba salaaddii aysan ansixayna 16 shid. Marka maxaa loola jeedaa akmalu tashahud iyo aqalu tashahud? Ataxiyaadka meesha ugu yar marka lagu leeyahay attaxiyaatu lilaahi waa inaad tidhaahid attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu salaamun calayna. Labada assalaamaad shidkii ka tegi. Labada assalaam haddii shidkii aad ka tagto mid walba aad nakirayso oo ashii iyo shidkiiba aad ka tagto, kan horena aad tidhaahid salaamun calayka ayuha annabiy, midka kalena aad tidhaahid salaamun calayna, waxaad qaadatay aqalu tashahud, ataxiyaadka meeshii ugu yarayd oo waajibka uu kaaga dhacayo. Waxaa kaloo ka boodi assalawaatu shidkeedii iyo macal kelimadii oo dhanba, kelimadii oo dhan altaxiyaatu almubaarakaat assalawaati oo dhan maba sheegaysa kelimadaas maca shidkeedii. Attaxiyaatu lilaahi aad leedahay, attaxiyaatu lilaahi. Maxaa marka laga tegey? Assalawaatu shidkeedii iyo altayibaatu laba shidoo ku jiray iyadana waa laga tegey, saddex soo maaha. Labadii salaam, assalaamu calayka ayuha nabiy shidkeedii iyo assalaamu calayna, meeqa isku noqon? Shan soo maaha. Marka khamsun fii akmalihi saasuu ula jeedaa Sheekh raximah allahu tacaala. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shidadyaalkiisii 21, waa 21 shid. Khamsun shan fii akmalihi akmali tashahudi, ataxiyaadka midka ugu kaamilsan ay ahaadeen. Wa 16 16 shidna fii aqalihi aqali tashahudi, ataxiyaadka meesha ugu yaraanta badan ayay 16 shid ahaadeenoo meel ka yarba aysan jirin oo haddii hal xaba laga tago salaaddiiba aysan ansixaynin. Attaxiyaatu shidadyaalkeedii cala ataa'i walyaa, taada iyo ya-da dusheeday ahaadeen. Almubaarakaatu wa tashdiidu almubaarakaat, wa tashdiidu almubaarakaat alsalawaatu almubaarakaatu asalawaatu shidkeediina cala asaadi saadka dusheedu ahaaday. Altayibaatu waatashdiidu fi altayibaat, aldayibaatu shidkeediina cala altaa'i walyaa, da'da iyo ya-da dusheedu ahaaday. Lilaah wa tashdiidu lilaah, lilaahi shidkeediina calaa laami aljalaalati, allaahida laamteeda dusheedu ahaaday. Assalaamu wa tashdiidu asalaam, assalaam shidkeediina calaa siini, siinka dushiisu ahaaday. Calayka ayuha annabiyu shidadyaalkeediina cala alyaa'i waannuuni waalyaa'i, ya-da iyo nuunta iyo ya-da kale, ilaa laba ya meesha ku shidano, ayuhaa ya-deeda iyo annabiyu ya-da ku jirta, saddex shiday isku noqonayaan marka. Waraxmatullaahi shidkeediina calaa laamiljalaalati, allaahida laamteeda laamtaa dusheedu ahaaday raxmatullah. Wa barakaatuhu asalaamu shidkeediina cala asiini, siinkaa dusheedu ahaaday. Calaynaa wa calaa cibaadi illaahi shidkeediina calaa laami aljalaalati, laamta laamuljalaalaha allaahida laamteedu ula jeedaa shidk korkeedu ahaaday. Alsaalixiina shidkeediina cala asaadi, saadka dusheedu ahaado, saadkaa la shidi.
Ashhadu an laa ilaaha shidkeedii calaa laami alifin, laam alifka dushiisuu ahaaday, ila allaahu shidkeedii calaa laami alifin wa laami aljalaalati, laam alifka iyo laamta Allah labadaa laam dusheeduu ahaaday. Wa ashhadu anna shidkeedii cala annuuni, nuunka dushiisu ahaadoo nuunkaasaa laga maarmaana in la shido. Muxammadan rasuulullah shidkiisii calaa miimi Muxammadin, miimka Muxamed uu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa cala araa, ra'da dusheedana waa ahaaday, ra'da rasuulullah. Wa calaa laami aljalaalati, laamuljalaalaha dusheedana waa ahaaday, laamta Allah. Shidadyaalkaas ataxiyaadka qaybta aqalka ah ee ugu yaraanta ah mid ka mid a haddaad ka tegtid ma kuu ansaxaayo ataxiyaadkii. Ataxiyaadkii hadduusan ansixinna salaaddii o dhan aanba ansixaynin. Faslun, haadaakani faasilu, mid wax kala saaro. Fii shaddaati salaati cala annabiy, fii shaddaati salaati, ku sallinta shidadyaalkeedii ayuu u fasal yahay, cala annabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa maadaama nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam uu laga maarmaan yahay oo ataxiyaadka haddiiba salligaas aan lagula imaanin salaadiiba aysan ansixaynin, isagana bal salliga inta laga maarmaan ah oo waajiba in la shido ayuu kuu sheegi sheekha raximahu llahu tacaala. Tashdiidaatu aqali salaati, ku sallinta midda ugu yaraanta badan cala annabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, shidadyaalkeedii arbacun, afar wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam inta ugu yar oo wax ka sii yarba aysan jirin oo lagu sallinayo waajibka bis uun kaaga dhacayo, waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin. Intaas haddaad tiraa waajibkii wuu kaa dhacay. Allaahumma shidkeedii cala allaami waalmiimi, laamka iyo miimka dusheedu ahaaday. Salli shidkiisiina cala allaami, laamka dushiisuu ahaaday. Calaa Muxammadin shidkiisiina cala almiimi, miimka dushiisuu ahaaday. Oo isagu afartaas shid ayuu salligu uu iska leeyahay. Laakiin sida fadliga badan waxaa weeye salliga in la dheereeyo oo nabiga sala allahu calayhi wasalama lagu salliyo iyo aalkiisii iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, salliga sidaas loo dheereeyo, sidaasaa ajir badanoo salaadda ibraahimiyada la yidhaaho lala yimaado. Wa akmalu salaati cala annabiyi wa afdaluhaa, salliga nabiga waxaa ugu fadli badan uguna kaamilnimo badan, sawaa'un fi salaati wa khaarijiha, ama salaad ha lagu jiro ama salli wardiya ha kuu noqdood ku wardiside, kana ugu fadli badan salaad ibraahimiya la yidhaha. Kamaa nasa calaa dalika Ramliyu, siduu caddeeyey: allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Kaasaa ugu fadli badan. Waxaa la yidhaha salaad ibraahimiya, waana midda ku soo arooray Bukhaari iyo keyrkiisaba. Salaad ibraahimiya ama salaadda ku jir ama salli wardiya ha noqdo, kana ugu fadli badan, waa midkii laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa ziyaadada lagu siyaadiyo lafdiga sayidina oo marka nabiga lagu dhawaaqayo sala allahu alayh wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin la yidhaaho, ziyaadadaasi waxay ku fiican tahay waa alikhbaar bilwaaqic waalityaan binnas. Naskii nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisiina waad la timid, wixii waaqica ahayoo nabigu uu isku tilmaamana waad la timid. Marka laba faa'iido ayaad samaysay haddaad siyaadada yacni sayidina aad ku dhawaaqdo. Waa naskiina waad la timid oo waad ku camal fashay naskii xadiiskii oo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ibraahimiyada, waalikhbaar bilwaaqic, sidii waaqic ahay oo xaqiiqadii nabigana waad sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lihi nabiga xaqiiqadiisa waxay tahay inuu Sayid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr, oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam faraciisii oo dhan anigaa boqor u ahoo ugu fadli badan uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, walaa fakhra, mana ku faanayo. Marka waxaa weeye naskiina waad ku camal fashay, ikhbaar bilwaaqicna wuu yahay oo wixii jirayey iyo xaqiiqadii nabigana waad sheegtay sala allahu calayhi wasalam.
Tatima waa dhammaystir. Yusanu waxaa la sunneeyaa adducaa bacda tashahud alakhiir bima shaa. Ataxiyaadka markuu dhammaystiro inuu ducooyin iska galo, ataxiyaadkii salliga markuu dhammeeyo ducooyin inuu iska galaa wanaagsan. Wa afdalu waxaana ugu fadli badan atacawudu min alcadaab waalfitan likhabari Muslim, cadaabulqabriga iyo fitnada qabriga in Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Idaa tashahada axadukum, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, axadkiin markuu ataxiyaadayo falyastacid billaahi min arbacin, afar arrimood Ilaahay ha ka magan galo. Fayaquulu wuxuu leeyahay: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilah waxaan kaa magan galaa cadaabulqabriga, wa min cadaabi annaar, ilahu cadaabka naartana waa kaa magan galaa, wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo geeridana ilaah waan kaa magan galaa, wa min fitnati almasiixi dajaal, fitnada gaalka masiixu dajaalkaana ilaahu waan kaa magan galaa. Marka afartaas Ilaahay ka magan gel wuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad atixiyaadka dhammaysaan. Marka waa duco yaroo kooban, wakhti dheerna aan kaa qaadaynin, wax weynna kuu taraysa oo noloshaada adduunyo iyo midaada aakhiraba faa'iido weyn kuu soo jiidayso. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Qaala Shibraamilsi wuxuu yidhi: wayukrahu tarku dalik, in ducadaas laga tago waaba karaahiyo oo waa la kahdaa. Wa huwa aakadu maa awjabahu bacdu alculamaa, culammada qaarkoodna waajibayba ka dhigeen, sida Daawuus oo kale. Daawuus taabici waajib waayuu dhihi jiray. Weliba wiilkiisa hadda ka hor intuu ataxiyaaday, Daawuus wiilkiisa intuu ataxiyaaday, sida riwaayadii Saxiixu Muslimka aanu ku qaadannay, intuu ataxiyaaday wuxuu yidhi: afartan Ilaahay ma ka magan gashay? Mayuu yidhi, waa ka tegey. Ku soo celiyuu yidhi salaaddii, salaaddii ku soo celiyuu yidhi. Qaala Cumiira wuxuu yidhi: qaala Aladraciyu fi lquut, Adraci kitaabkiisa Quud la yidhaha wuxuu ku yidhi, wahuwa sharxu lminhaaj, waa sharxa minhaajka, sharxu minhaajku ku leeyahay Adraci kitaab ulquut kitaabka la yidhaho. Hadda waa la daabacay oo daartan la yidhaha Daaru lkutub alcilmiya hadda daabacday oo 10 mujalad ayay ku daabaceen kitaabkan Alquut la yidhaaho sharxu lminhaaj. Laakiin waxay sameeyeen Daaru lkutub alcilmiya sharaxa ay hadda daabaceen sharxii rasmiga ahay ma aha, Adraci sharxiisii rasmiga ahay ma ahay. Waxay sameeyeen Adraci qeyb ka mida sharxiisii intay heleen ay qaybihii kale iyagu dhammaystireen. Daarulkutub alcilmiya dhammaystirtay. Waxay ku dhammaystireen aqwaashii Adraci oo qaarkood ku qornaayeen kitaabka Muqniga, Muqnilmuxtaajka oo sharaxa minhaajka, qaarna ay ku qornaan jireen Tuxfaha oo sharaxa minhaajka, qaar ay ku qornaan jireen Nihaayaha oo sharaxa minhaajka. Shuraaxda minhaajka qaalal Adraciyi wixii ku jiroo dhan intay soo gurbiyeenay kitaab ka dhigeen. Markaasay dhaheen waa sharxii oo la helay, sharxii Adraci oo la helay. Sharxi Adracina adduunka mafquudubu ku yahayo, wax yar bisaa laga helay sharax minhaajka uu sharxay, intii kale waa la waayey. Qaybihii kale qaybtii ay heleen ammaanadii hadday sidii usoo daabici lahaayeen waxay noqon lahayd. Ee waxay soo gurbiyeen qaalal Adraci wixii shuraaxda ku jirta, markaasay 10 mujalad ka soo dhigeen, waana la keenay hadda Bakaaraa la keenay. Dadkii marka waxay u malaynayaan sharxiyoo la helay Adraci oo kulli nafiisa. Maca daalika sharxii o dhan ma ahane, Daarulkutub alcilmiya inta badan samaysay si markaas yacni ay u suuq geliso oo la yidhaha Adracigii weynaaya kitaabkiisa la helay. Marka waxaa fiicneed ammaanada in la guto oo qidcadii laga helay sharaxa Adraci qaybtaas bis lasoo daabaco. Wa huwa sharxu lminhaaji wey. Wuxuu yidhi: hada muta'akid faqad saxa alamru bihi. Ducadan waa duco aad u adag ajirkeediio in lala yimaadaa aad u fiican oo waaba lees amray. Wa awjabahu qowmun, qowmna waajibay ka dhigeen. Wa amara Daawuus, Daawuus wuxuu amray ibnahu wiilkiisii bilicaadati in salaadda uu soo celiyo litarki. Ducadan inta ka tego wuxuu yidhi wiilkiisa ku yidhi: soo celi salaaddii. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixi, imaam Muslimkaa saxiixiisa ku wariyey. Wayenbagii waxaa habboon an yakhtima bihi ducaa'ahu, ducadiisa inuu ku khatimo biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga qowlkiisa wuxuu ahaa: wajcalhunna eyeel ay tacawudaati alarbac, afartan shay oo Ilahay aad ka magangelayso, aakhira maa taquul, waxaad ku hadlayso waxa ugu dambeeya ka dhig. Intahaa qowlu Shibraamilisi radia allahu tacaala canhu. Faslun fi salaam. Faslun hada midkani faasilun wax kala saaro wey. Fi salaam u fasliya salaama naqsiga, salaama naqsiga salaadda marka laga baxayo inta ugu yar iyo shidadyaalkiisa. Aqalu salaami, salaamo naqsiga kan ugu yaraanta badan, assalaamu calaykum, waa inta waajibku kaaga dhacayo intaas, inta waajibku kaaga dhacayo waa intaas. Tashdiidu asalaam, assalaam shidkiisii cala asiini, halkaa shid bisuga leeyahay, siinka dushiisaa la sida assalaamu calaykum ayaa la leeyahay.
Qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: miftaaxu salaati alwuduu, salaadda furaheedu waa weysaqaad, wa taxriimuha atakbiir, salaadda taxriimkeeda xirashadeeduna waa allahu akbar, wa taxliiluhaa atasliim, salaadda waxaa looga xalaal noqdaa oo looga baxaa waa salaamo naqsiga. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Daarami ayaa xadiiska wariyeen. Wa akmaluhaa, sida ugu kaalnimo badan salaamo naqsiga, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sida ugu kaalnimo badan labadaas in la yidhaaho, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Sida casharkeennu aan ku soo qaadannana, waraxmatullahi waxaa iskale labada dhinac. Adigoo qiblada u jeedaad waxaad leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi, la jeeso marka waraxmatullah, haddana soo celi wejiga qiblada isagoo u jeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, la jeeso. Laakiin wax hoos la soo marsiinayo garka lala dhacayo halkan ma jirto. Taas waa taqaaliid iyo wax iska dabeecaya caado wey maahane, sharci ma aha. Wuxuu yidhi: walaa tusanu, lama sunneeyo, wa barakaatuhu in lagu daro, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa barakaatuhudaas in lagu daro sunno ma aha. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa tasliimatun haaniya lilitibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu calayh wasalamo. Salaamo naqsi labaadna waa sunno, kan hore waa waajib, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahida labaad waa sunno oo nabigaa middaa labaad samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sunno ah inuu markaa qofku salaadda markuu dhammeeyo salaamo noqsado hore uusan ka istaagin oo uu adkaartii nabiga uu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam inuu adkaartii akhristo oo tasbiixdii iyo taxmiidkii iyo takbiirkii iyo tahliilkii uu la yimaado, kabacdina uu ducaysto. Farcun: wayusanu, waxaa la sunneeya an yejlisa, inuu fadhiisto, bacda salaad, liyaatiya, inuu la yimaado, bidikri waducaa'i alwaaridayn bacda asalaa, dikrigii iyo ducadii soo arooro nabiga ka soo arooray sala allahu calayh wasalam inuu u fadhiisto, lianna tarka dalika jafwa, haddii dikrigaas uu ka tago waa goyn, ay icraadun bayna alcabdi wa rabbih, waa sii jeesasho rabbigiis uu ka sii jeestay wey. Walianna ducaa'a mustajaabun bacda asalaa, haddana salaadda ka bacdi waaba ducada waxay ka mid tahay meelaha lagu aqbalo, meelaha lagu aqbalay ducada ka mid tahay. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa jiray, idaa sallama min asalaa, salaadda markuu ka salaamo noqsado, qaala, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslima wariyeen. Wa qaala nabiga sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: man sabaxa allaha dubura kuli salaatin 33, salaad kasta ciribteeda qofkii 33 goor tasbiixsada oo subxaana allah subxaana allah yidhaha 33 goor, wa xamida allaha 33, 33 goorna alxamdu lilaahi akhrista, wa kabara allaha 33, 33 goorna allahu akbar yidhaah, waa 99 intaasi. Uma qaala tamaama almi'a, 100-ka dhammaystirkeedana yidhaah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiirina 100-ka ku dhammaystira, gufirat khadaayaahu, gafafyaalkiisii iyo dunuubtiisii waa la dhaafaa, wain kaanat midla zabadi albaxr, badda xumbadeedaba ha noqoto dembigiisii waa la dhaafi. Laakiin dembiga sidaas adkaartaas fudud lagu dhaafayo waa dembiyadii yaryarka ahay, sakaa'irta. Amaa dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towba gooni ah in loo tajarudo, loo bambaxo toobadkeen khaalisa. Laakiin dembiyada yaryarka ahba hadday ku aruuraan kabiiray isku beddelayaan iyaga naftooda hadday aruuraan. Marka aruurka waa in laga ilaaliyo kuwa yararkaa naftooda oo adkaartaas ilaahay uu kaaga dhaqo subxaanahu wa tacaala. Marka waa 33 goor oo aad akhrisanaysid subxaana allah, 33 goor alxamdulilah, 33 goor allahu akbar aad akhrisanaysid, 100-kana aad ku dhammaystiraysid laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka salaadaha shantaa ayaa la sunneeyaa in gadaashooda adkaartaas la akhristo. Wa kaana nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu aha ida insarafa min salaati, salaaddiisa markuu ka baxo, istakfara halaatan. Waxaa kaloo sunnaha markii salaadda aad ka baxdo assalaamu calaykum aad tiraa, intaadan tasbiixdan iyo akhrisan saddex goor inaad astakfir ullah astakfir ullah astakfir ullah aad tirahay. Saddexdaa goor oo astakfirullah aad leedahay, xikmada loola jeedo maxay tahay? Salaadaadba ka baxday, intaadan dhihin subxaana allah akhrisan, astakfirullah yaa ka horraysa oo saddex goora oo nabigu uu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Istikfaarta xikmada ku jirta waxay tahay, waxay ka dhigan tahay alkhuduuc waltadaruc waalinaabatu ila allah. Ilaahay aad isu dullaynayho waxay ka dhigan tahay subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, ilaahu cibaadadaadii dhabtaa kuma aanan caabudin, salaadan waa iska uun foorfoorarsaday mooye, sidii aad rabtay oo dhabta ah kama soo bixin.
Marka tawaaducay ka dhiganta, bal inaan maaragtay kibro iska dhaafe, Ilaahu anaa kuu soo hoyanayo, dembi aanan ka helin waayo middan khushuuc la'aanteyda iyo gefka salaadda dhexdeeda aan ku sameeyey. Marka waa min baabi tawaaduc wey, astakfir ullah astakfir ullahda aada leedahay. Wa qaala wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Rawaahumaa Muslim, labadoodaba waxaa wariyey imaam Muslim saxiixiis. Wa su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ayu ducaa'i asmac, ducada yaa Ilaahay ugu aqbalid badan yahay, ducada yaa Ilaahay ugu aqbalid badan yahay, ay aqrabu ila alijaaba, ducada yaa ugu dhowaansho badan aqbalka? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: jawfu leyli, habeenka bartamihiisa, saq dhexe aad ducada aad ducaysanaysid, ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalaa. Wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha la farad yeelay ciribtooda. Salaadaha markii la farad yeelo shanta salaadood kabacdi inaad ducaysato, oo hadday jamaaco yihiin jamaacadana ay wada ducaystaan, waxyaalaha Ilaahay uu jecel yahay, ducadana asbaabta lagu aqbalayo ka mid yihiin. Rawaahu Tirmidi, Tirmidiyaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.